Dadka cadow u soo dhaca dhulka uga dhaarto, dugsigan ku gamaaniyo der lagu nastaayo, dhidibkii dalkaygiyo ruuxii dadkaygo. Dalka dadka cadow u soo dhaca dhulka uga dhaarto, dugsigan ku gamaaniyo der lagu nastaayo, dhidibkii dalkaygiyo ruuxii dadkaygo. Dhaxantiyo dabaylaha kuwa dibad wareege, inay nabad deeqdo dadku nabad ku seexdaan, waddadaba xirane u xamila duruuftu. Dhaxantiyo dabaylaha kuwa dibad wareege, inay nabad deeqdo dadku nabad ku seexdaan, waddadaba xirane u xamila duruuftu. Ciidankii dalkaygiiyo cududii dadkaygo, idinkaan daraadin nabad ugu dakayne, Rabbi labada daarood, Rabbi labada daarood, madaxiina madaxiina daraje.
Qurux badan tihiin. Waxaanan isleeyahay waxaa keenaya balwadda idinku yar. Balwadda haddii nin iyo laba hadday jirtana, waa idinka codsanayaa inay ka soo baxaan haddii Rabbi idmo. Inta hadda wax taqaana aqoontooda waa la siyaadinayaa, intii hadda aqoontooda hoosaysana ama hadda aan wax fiican garanayna waxbaa la barayaa. U diyaar garooba taa haddii Rabbi idmo idinkuna.
Ciidankii dalkaygiiyo cududii dadkaygo, idinkaan daraadin nabad ugu dakayne, Rabbi labada daarood, Rabbi labada daarood, madaxiina madaxiina daraje.
Sida aad noogu soo dhoweyseen halka kan, aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, taliyaha qaybta, saraakiisha kale ee khiyaarta kaloo halka taagan, ciidamada, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida diiran oo qalbiga furan aad noogu soo dhoweyseen. Intaa haddaan ka imaado, runtii waxay ii tahay farxad bay ii tahay safarkaygii koowaad oo wakhtiga aan shaqada bilaabay aan ku imaado gobollada tan Sanaag, Hayland iyo Bari. Runtii aan rabnay inaan ugu kuurgallo xaaladda amni, ciidanka noloshiisa, degaanka axwaasha ka jirta, mid horumar iyo mid ijtimaaci bulsho intaba aanu doonaynay si dhiba inaan ugula qaybsanno duruufaha ka jira iyo xogta ka jira. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay inaan halkan magaalo madaxdii gobolka Hayland aanu taagannahay, khaasatan saldhiggii aan ugu weynaa magaalada oo Centrale, oo aad runtii u qurux badan, ciidanka booliiska oo runtii aad ii farxad geliyey quruxdooda iyo say u diyaarsan yihiin iyo wejiyadooda. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baan uga mahad celinaynaa noo saamaxay inaanu maaragtay intaas aanu marro oo halka kan maanta aan nabadgelyo ku kulanno. Sida madaxdu u sheegtayba, wadahadalka iyo kala warqaadashadu waxay noqonayaan markaanu tagno xafiisyada gobolka iyo qaybta haddii Rabbi idmo. Waxgaradka kale magaaladan inaan aragno waa jecel lahay. Waxaan rabaa hal kelmad oo dardaaran ah, maadaama dhammaan ciidankii booliiska halka uu ku faylsan yahay iyo halka ka howlgelayay, inaan ciidanka si gaara u idhaahdo. Marka koowaad waxaan uga mahad celinayaa ciidanka shaqada adag ay hayaan iyo howlgalladii ay wadeen muddooyinkan dambe oo dibhabeynta iyo reformka ciidanka lagu sameeyey, taasoo aan ku ammaanayno shaqooyinkii ay ka qabteen gobolka iyo degmadan hadda aan joognaba. Runtii xaaladaha jira oo dunuubaha ah oo khamriga iyo daraagada iyo kufsiga iyo waxyaalahaasoo dhan oo deganaanshaha iyo amniga lidiga ku ah, Sida ciidanku uga howlgalay aad iyo aad baan uga mahad celinayaa madaxdooda iyo iyagaba. Waxaan rabaa inaan ku booriyo kelmadda ah: ciidanow, Ilaahay hortiis waxaynu yuniformka u qaadnay dalkeenna iyo diinteenna iyo dadkeenna inaynu si daacada ugu adeegno, inaynu si hufan oo ammaano leh ugu adeegno, inaynu la dagaalanno horumarka iyo deganaanshaha iyo sharciga cidda ka hor imaanaysa, nooc kasta ha ahaato, daroogo ha wadato, ha ka ganacsato, ha cabto, nabaddiid kale ha ahaado, wax allaala wixii deganaanshaha iyo horumarka iyo amniga ka hor imaanaya sidaynu ugu dhaaranay inaynu ugu howlgallo ayaan idinku boorinayaa. Ilaahay idankiis, Ilaahay inaga tala saarsanayna, waana rajaynayaa Ilaahay idankiis sidaas oo maaragtay Ilaahay dartiisa markaynu hawshaa u gallo in aynu guul ku gaarayno, waddankuna uu horumar gaarayo markaas markaynu inagu shaqadeenna xaqiijinno. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo, mar walbana aan doonayo inaan ciidanka meel kastoo aan isku aragno aan ku soo celceliyo, la dagaalanka xumaantu wuxuu ka bilaabanayaa inaga dhexdeenna. Innagu markaynu nadiif ka noqonno dunuubta aan la dagaalamayno, ku lug lahaanshaheeda iyo isticmaalkeeda markaynu nadiif ka noqonno, waxaad ogaataa shaqo nadiif aynu qabanaynaa. Waxaynu noqonaynaa dad Ilaahay shaqada uu ku abaalmariyo. Waxaynu noqonaynaa dad dadweynahooda iyo shacabkooda iyo dalkooda ay raalli ka yihiin oo ay ugu duceeyaan oo garab iyo gacan kaga hela. Arrintaa marka waxaan rabaa in la adkeeyo oo madaxda booliiska oo gobolka oo saldhigyada arrintaas la xaqiijiyo, oo saraakiisha dableyda iyo saraakiil xigeennada qof walba mas'uuliyadda intuu leeyahay uu qaado. Ilaahay idankiis, waxaan halkan rabaa inaan idinka caddeeyo dagaalka koowaad oo aan gelaynaa waxa weeye ciidanka dhexdiisa. Ciidanka inaan toosinno, balwadda kala diriro, daroogada kala diriro, kuluglaanshaha iyo ammaano darrada dhulka laysku haysto oo dadku ay isku qabsadaan, eexda, ma garanaysaa, corruptionka iyo laaluushka. Ciidanka markii aan taa kala diriro au nadiif noqdo, shaqo nadiifaa soo baxaysa, shaqo nadiifaa soo baxaysa. Taasaan idinku boorinayaa. Nin walba ninka saaxiibkaa ee ka waani, cidda ku lug lahayd ha ka baxdo, ciddaan ka bixin oo ka waantoomin sharcigaa soo qabanaya. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inuusan ciidanka ka mid noqon qof arrintaa ku sifoobay. Madaxdana waa ka doonaynaa riboodkeeda. Waxaan kaloo amaray maxkamadda ciidamadu, fadhiyada ciidamadu ay degan yihiin dhammaan degmooyinka iyo gobollada, inay saanoo kale kormeer ku tagaan, inay u kuurgalaan, inay baaraan, inay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo la helo inay dunuubtaa ku lug leedahay. Shacabka u shaqayntiisa iyo sharciga u shaqayntiisa ciddii baalmarsan markaa sharciga in lagu qaado, Ilahay idankiis. Dadweynaha aan ka dhalannay oo u shaqaynaynana waxaan ka rajaynayaa oo ka codsanayaa inay hay'adaha amniga inay shaqada gacan ku siiyaan. Ilahay idankiis, waana ka rajaynaynaa. Waxaa kale oo runtii aad ii farxad gelinaysa xeradan weyn oo quruxda badan oo haatan boliiska saldhigiisa ah in degaanku ay contributionka ugu xooga badan ka qaateen ama isku tashiba ay ku dhisantay. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa shaqada aad haysaan. Waxaan kaloo idiin ballan qaadayaa cid kasta oo shaqadeeda si nadiif ah oo qurux badan uga soo baxda inay abaalmarinteeda helayso, insha Allahu, haddii Rabbi idmo, dallacaad hadday tahay iyo hadday abaalmarin kala tahayba. Taasna hortiinna iyo Ilaahay hortiisaba waa idinka ballan qaadaynaa inaanaan dib dhigan, hagarna ka gelin. Kii dembi galana ciqaabtiisa aan u leexinno, kii abaalmarin iyo qurux bulshada dhexdeeda ka mutaystana inaannu abaalmarintiisa la raadinno.